Walaalka waa hantida ugu qaalisan ee nolosha aan haysanno. Saamaynta nololeeda oo qof gaaro ama horumara ama burburaane, walaalkaa kow ka ah. Oo hadda markii la baaray dadka markay 60 iyo 70, kulligeenna u soconnaa 60, 70, 80, waayeel uu noqdo, dadkii walaalahood la soo koray way faraxsan yihiin, noloshuna waa ku qanacsan yihiin. Laakiin dadka saaxiib la soo koray way murugaysan yihiin markay gaboobaan xitaa. Marka hadda intaad weli yar tahay, haddiiba Ilaahay ku siiye walaal, gabar ha kuu noqoto, wiil ha kuu noqdo, hal ahaado, ha ka badnaado, hadduu kaa wen yahana ixtiraam waa sharaf oo u oggolow. Ilaa qofka weyn mar weliba maadaama uu nolosha kaaga soo horreeyey, wuxuu aaminsan yahay inuu kaa mas-uulsan yahay. Jacayl oo ku qabana waaye, nacayb maaha. Waa markiina u sii daysaa ushaas aada kula dhegin. Walaalkana wax ka qaalisan oo aad heli karta ma jirto. Marka maanta waxaan ku boorinaa, haddiiba Ilaahay walaal ku siiye, gabar iyo wiilu xerta ku ahaato, adduunka ugu jeclow wakhti walba.